Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Maxamed Shire Qoodaar ayaa sheegay in neecawda nabadda ee ka jirta gobolka Mudug tan iyo wixii ka dambeeyay sanadii 2016 bishii Diseembar 26-keedii looga baahan yahay shacabka gobolku inay dhankooda ka xajiyaan lana shaqeeyaan ciidamada amniga gobolka iyo inta jecel nabadda iyo horumarka gobolka, isagoo dhanka kalena sheegay in bulshada gobolkani ay leeyihiin hal cadow kaas oo ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab, isla markaana la dagaalankoodu ay ku jirto liibaan adduunyo iyo mid aakhiro.
Waxaan leeyahay reer Mudugow, maantay waa maalin adduun, waana Ramadaan. Dagaal ajar leh oo dan lagu gaarayo oo asxaan leh waxaa lagu galaa wasilintii ka xaggaysa Allah istuso. Dhinacaasna waxaa lagu galaa galgalal galgalal galgalaa lagu galaa galgalo. Ninkii dagaal u baahanow labadaa jiha aada, ha ku waalanina dadka dhexdiisa. Carruurtaas iyo islaamaha masaakiinta oo agoonta loo xambaarshay yaan loo laaban mar dambe. Ka leexda, ha laga leexdo, aqli ha looga leexdo, waayo aragnimo ha looga leexdo, Ilaahay cabsidiisa ha looga leexdo, inaysan waxaan wax la sii wadi kara ahayn ha looga xishoodo.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa ka hadlay dadaalka maamulada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug iyo kuwa degmada Gaalkacyo ay ugu jiraan xalinta caqabadaha mararka qaar keeni kara colaad iyo xasilooni darro. Waxa uuna u mahad celiyey saraakiisha ciidanka xasilinta booliiska gobolka Mudug ee labada dowlad goboleed, isagoona sheegay in ciidankaasi ay udub dhexaad u yihiin nabadda ka jirta gobolka.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa, waan ducaynayaa, aamiin dhaha. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa nabadda inaad noo daa'imisid, aamiin dhaha. Ilaahay waxaan kaa baryayaa colaadda inaadan nagu soo celinin. Ilaah waa Ramadaane, waxaan kaa baryaynaa nabaddaas iyo mid ka sii badan inaad noo daa'imisid. Waayahay, nabadda marka sidee lagu helaa? Nabadda waxaa lagu helaa horta cadaalad baa lagu helaa. Waxa ugu badan oo nabadda lagu helo waa cadaalad. Dadku waxa ay ka diriraan sideeda waa cadaalad darro. Laba is haysa haddaa aragtid, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ama mid baa meesha waxaan ku jirin gelinaya ama mid baa meesha wax ku jira ka saaraya. Sideeda cadaalad haddaad aragtid, nabad baa timaada. Maalintii mas-uuliyadda xilka gobolka la ii magacaabay waan garanayaa, waa xasuustaa kelmadahan iri. Waxaa qalbigayga markasta kusoo laalaabta qofkii reer Galmudug oo hal laga dhaco iimow aniga qalbigayga markasta way kusoo laalaabataa. Qori gacantaha ku qaadan, anaa ku siinaya, wixii ka badan anaa ku siinaya. 2 sanaan joogaa, qof reer Galmudug oo inta ii yimid annaga maamulka keligay aan orane, maamulkayaga noo yimid, boos ha ahaato, geel ha ahaato, gaadiid ha ahaato, wax ka maqan inta noogu yimid naga waayna qof reer Galmudug weli lama hayo. Hadday jirto ha noo qarin, idaacadaha ka sheeg. Guri la dhistay baanaan dayn. Kii dadka iigu dhowaa dhul uu 32 sano haystay burburkii uu qabsaday oo maxkamadda sare ee Puntland u xukuntay, waa kuwa hortayday fadhiyaane, baan ka soo celiyey. Waxaan siiyey ninkii lahaa baan siiyey iyo reerkii lahaa. Wax reer Galmudug ah oo maanta nagu maqan afar halaad oo neef oo geelahan garanayaa, wallaahi been ma sheegaya. Afarta labana waa dhimatay, waa la qashay, tuug baa Boosaaso geeyey. Labana waa la hayaa, waa la soo wadaa, labadana waa la cagaynaya.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.